Ninkaana ujeedaan waa ninkii ugu horreeyey ee Daarood laga soo doonto oo si macnaha rasmi ah loo guursado, guri loo geysto. Yacquub Siyaad baa la yidhaahdaa. Bidaartu dhabarkay joogtaa, baahidu afka horey joogtaa, aabba ma laha oo hooye ma laha, gafuurku waa dhagax. Anu garan mahayo kolley Majeerteen waa sheegtaa dee. Maalintaan arkay ilaa iyo hadda derbi buu jiifay. Dhulbahante saddex jeer bay dileen. Ay, saddex jeer bay Dhulbahante isbitaal dhigeen, laba jeer bay Majeerteen isbitaalka dhigeen. Ilaahan ku dhaartay, isaga dhanba waa dhaawacba. Qoom macnaha waxaa is leedahay qofkan Ilaahay ma wuxuu u sameeyey in la dilo un. Meelo ma arki jirta lagu shishbarto qof bili-aadana oo Ilaahay abuuray oo Dhulbahante intay cidlo ku qabtaan iska garaacayaan oo lug iyo gacantay ka jabiyaan, isbitaalka xataa ay geynayaan. Teeda kale, ninkan dadka wuxuuba kula dardaarmaaba: ha la idilo laakiin iqaada, markaad idishaan ha iga tegine. Waa loo saxiixayaa, waan ku dilaynaa waana ku qaadaynaa. Bas haddii marba la qaadaya raalli buu ku yahay. Waa marwadii hore ee uu qabi jiray Daahir Calasow. Waa ninka keliya Muqdisho dhar ka soo gada weya. Dharkuu Daahir xidhan lahaa ninka Xamar u doonay waaka. Waa horgalkii ugu horreeyey Daarood ka dhashay. Ina Cambaashe iyo waxyaabahan iyo ma jirin. Kan markuu horgal ahaa waa qofkii ugu horreeye magaca marxuum loo bixiyey. Magaca marxuum ninkii loo bixiyey waa ka adeerkay Axmed Madoobe. Xasiidsane wuxuu ka qabo adeerow Axmed Madoobow, qoom juudwama juudaan kaa hortaaganahay. Dadkan wada koollaysan ee abaartulaysay een qadaynin ee gafuurka dhagaxa ale baan kaa hortaaganahay. Adeerow, mishaar ii qor baan Axmed Madoobe ka kari laahay. Isna wuxuu leeyahay waxaad haysid soo daa. Axmedow, dadkaad leedahay soo daa kana ugu qurux badan. Ahey, dadkan ka haya Axmedow kana ugu qurux badan. Kabtan Ayuubna ii keena, Kabtan Ayuubna halkaa ii soo saara. Kabtan Ayuub baa ku jira kabtaa bannaanta, halkaasaa bannaan. Ra-iisul Wasaare Xamsa ku jiro halkaa ka koolaysan. Dad wada dhaawaca oo isbitaal meeshana lagu hayo. Haddaan kugu soo fasaxo Axmed Madoobow, mishaarka dambaad u qori yaa mishaarka. Hay soo qabsan, hay soo qabsan, hay soo qabsan. Maalin wuxuu ku leeyahay hadda Xuseen hooyadiisoo Tigree maaha yah, Xuseen hooyadiisoo Tigree ma waa isla quman yahayba, waa isla quman yahay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Yacquub Siyaad. Arxan ma laha, Majeerteennimada uqdad buu ka qabaa. Weligii yaallihii qof Majeerteena oo koob shaaha u shubay oo salaamay ma laha. Uqdadana waxay gashay maalintay bidaar gashay ninkaas. Waagu anu ninka Facebooka isla joogi jirnay intuusan bidaarta lahayn, nin deeqsi ah oo mataqaanaaye aad u wanaagsan buu ahaa. Ninkan markay bidaar gashay, Majeerteenkiina ay dhaheen ku qaadi mayno, Ciise Maxamuud baa too Turkiga ku geyn mayno, uqdada uu maalinkaa qaaday kitaab wuxuu ku maray Daarood inuu soo duqeeyo, qofku arkaba inuu ka soo xidho. Ma xishoodo. Majeerteenka uu ka dhashay hadduu arko waa isku dirayaa. Dhulbahanto meel taagan hadduu arko waa caayayaa. Ilaahan ku dhaartay, ninkan aa u jeedaan marxuum maxaa la dhahaa? Marxuum Yacquub waxaa la yidhahdaa Siyaad baa la yidhahdaa. Ahay abtirka mataqaanaa magaciisa barta marxuumka, marxuum Yacquub Siyaad baa la yidhahdaa. Kan isagoon dhimanin baa magtiisii la qaatay. Waa qofka keliya 58 jeer la dila weeye, saddex jeer oo dabaq laga soo tuuray marka laga reebo. Ilaahay maalintuu abuuray dilka iyo laadka iyo feedhlaadkii ku bilowday ilaa hadda waa ku jiraa. Saddex jeer oo dabaq laga soo tuuray marka laga reebo, inta kale yaa ugu badnaabaa is leedahay. Dhulbahante toddoba jeer bay dileen. Dhulbahante wayba iska barteenba Dhulbahanto kan inay dilaan, because meel ay ku jimicsadaan buu u noqday. Dhiig male, xadhaadhsin male, wax laga qaadan male. Oo Dhulbahantow, hadday Majeerteen ninkan dayriyeen oo aan waxba lidinka qaadanin, dee iska daaye. Ilaahay macnaha ma garanaysaa? Ilaahay ka cabsada, daaye ninkan, Ilaah ka cabsada. Mase anaa soo gataniyo ninkan intaan soo gatoon meel geysto, qofkii dilaba lacag baan ka qaataa. Niyo qorshahaasaaba ila wanaagsan aniga inaan soo gato kan. Kulleyba si friya loo dilayaaye, Intaan soo gatoon meel geysto, qofkii taabtaba inaan lacag ka qaado. Dagaalka Isaaq iyo mataqaanaa iyo Sanaag yaan u hiiliyaa de, yaan u hiiliyaa waaye, yaan u hiiliyaa aniga? Ceesaanta Sanaag baa subaxa qoliga soo furatay, ceesaanta Sanaag baa subaxa aniga qoliga soo furato ee caayaysa. Yaan u hiiliyaa marka waa yahay? Ma qabiil anigiiba i caayayo, anigiiba igu dhegan baan mataqaanaaye yaan yaa war maxaa khaldan? Marka ninkaanaa ujeedaan, ilma adeerayaal, ninkaan rajuu leeyahay danta iyo duruufta haddaan lagu nicin oo xeerka daaroodnimada aanu eego, maadaama anu aan ahay afhayeenkii Daarood. War ilma adeerayaal Daaroodo, ninkaas horta nafi kuma jirto oo maanta nin nool oo mataqaanaaye dhaqdhaqaaqi kara ma aha. Ninkan waa Robert gebigiisaba. Afar shaadh iyo wuxuu gashan yahay saddex garan ah. Macnaha waa caato, naftiibaa ka baxaysa, waa hoogayo ba'ay, waa silicsan yahay. Ninkan aad u jeedaan waxaa weeyaan adduunkii Ilaahay baa ku cadaabay. Jubbaland baan taageeraa buu dhihi jirayo, Jubbalandna waa iska soo ooday. Maanta cid uu taageerayo iyo meel uu aadayo iyo meel uu ku noolaanayo oo Ilaahay abuurta male. Dhulbahanto ooma roona oo waa caayaa, Majeerteenkuu ka dhashay ooma roona oo waa caayaa, isna waa la dilaa, intaa jugta unbaa lagu hayaa. Ilma adeerayaal, dayactirka ku baxaya ninkan inaan isbitaal geyno, koodadku waa wada qaraxsan yihiin, indhihii si fiican waxba oogama arka. Ninkan aad ujeedaan bidaartu way biyo dhigtay. Haddii macnaha kharash ahaan la ileeyahay sida bini'aadanka ha loo noolaado oo ninkan macnaha mataqaanaaye aan kharash gelino, horta Turkigu lacag badan buu sheeganayaa. Ninkan horta madaxuu ka aradan yahay, ninkan madaxuu horta ka aradan yahay. Ahay, waxaan ku dhaaran karaa 15 ciidood inaan ninkaa madaxiisa waxba la saarinoo aradnaa on. Marka ilmaadareyaal, dayactirka macnaha ninkan ku baxaya madaxiisa keliya ayaa horta 30,000 kor u dhaafaya. Waad aragteenoo ninkii Lii Caato ahaa, reerkii Hawiye ahaa, bidaar buu lahaa Lii Caato. Waa ka Lii Caato, nio Lii Caato xagganu ku jiraa, Lii Caato xagganu ku jiraa. Lii Caato Hawiye waa dayactireen. Maxaa layga kaa siiyaa? Nacallaa aabbahaagii nafaqadarrada disha ku yaalle. Maxaa layga kaa siiyaa? Ma inaan ku xumbaartaad rabta aniga? Meeqaan war meeqaan kaa dhacoon kaa dhacay, gaal iyo gaalku dhalay. Qadada adu qaado, qaado qadada adu ma qadaysid, qada ku disha Ilaahay imaanka kaa qaada. Nafarkan ilkaha ayaa iga qabta. War waxaan ilkaha ay Warsangeli igu soo fasaxan yaa iga qabta. Yaa axadkan isagoo hilib cunaya ilkuhu ka daateen iimaan kala. Yaa Warsangeliyo, qof quman ii soo dira. Axadkan isagoo waslad hiliba cunaya ilkuhu ay bannaanka ka imaadeen ha igu soo deenin aniga. Waxa waan ka xishoodaa weligay iyo Allahay. Reerkaa suldaamada Warsangeliya waan jeclahay, waa niman Daarooda oo ilma adeertay ah. Wallaahi bilaahi, garacan hadduun Warsangeli ahaan lahayn waan ka xidhan lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduun Warsangeli ahaan lahayn weligay anoo Warsangeli caayo may aragteen? Weligiin may aragteen? Warsangeli waan jeclahay niyo, wallaahi waa reer aan jeclahay, suldaamada Daarood weeyaan. Garacan hadduusan Warsangeli ahaan lahayn caagadaan ka dhaansan lahaa, caagado, laakiin suldaamadu ka dhashaniyo. Wallaahi bilaahi, Warsangeli wuu iga hoos galay.